Bal maxkamadda gobolka Banaadir aa ku sugan tahay, fadhiga hore waa joogta?
Haa, fadhiga hore Wallaahi waxaa nooga baxay si qurux badan inay u dhacday oo si cadaaladna inay ku socoto.
joogta. Maxaa idinkaga baxay maxkamadda?
Fadhigan labaadna saasoo kale Ilaahay ka rajaynaynaa. Awkaataha noo doodayana aadaan ugu faraxsannahay sida dardarta leh uu ku wado. Weli maanta waxaan is leeyahay si cadaalad ayaa lagu kala baxaya, waayo caddeemaha kale maanta aan keennay ama aan soo wadno maxaan ku radaa ka badan tii daraad aan keennay.
Cadeymo kale ma maanta jiro?
Haa.
Oo qayb ay ka yihiin?
Oo haa, kiiska qayb ka ah, sidii nimankii oo geerishka markaas gaariga uu la baxay oo joogeen oo kale oo la keena oo meesha maxkamadda la keenayo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii daraad oo quruxda badneed ay kusoo dhammaatay, maantana kama dambays maadaama ay tahay si cadaalad maantana in lagu kala baxo.
Waayo, markaad fiiriso maxkamadda qaabkay u qaadayso kiiska iyo qaabkay u wajahayso, maxaa idinka soo baxay? Maxaa sii midin?
Wallaahi waxaa nooga soo baxay anaga fafaalo guuleed inaa ninkan cadaalad uu mari doono, because ninkan kiiskiisa waa iska cadyahay, waa la socoteen ininka warbaahintiina weli xataa waa laydinku dhaliilaye. Nin oo ayaga ka socdo maalin wad awreysanaysaan aad oo idinku dhaliilaye. Waxay dhaheen, wuxuu dhahay warbaahinta aad bay focuskeeda kiiskan ay u gelisay, ayadoo intaasoo kiis ka badan dhacay, because kiisaska way kala xanuun badan yihiin. Hadduu maanta xataa bireen lahaa sidii gabadhi Qoryoole camal oo jarjari lahaa, xataa wax dhani ahaan lahayd. Laakiin gabar xaaskaaga ah, uurkuu leh, si sharaf oo ixtiraam ku mudan laguu siiyey oo haddana xaamilo ku ah, cadaab Ilaahay u sugnaatay, dunida korkeedu ku cadaabay. Marka annaga sidii oo kaleetaan u gelaynaa, ma dhahayno cadaab Ilaahay keliya u sugnaatay, laakiin in tiirka la geeyo oo lanoo toogto saasaan aan ku qanacsannahay, saasaan ka rajaynaynaa maxkamadeena sharafta leh.
Doodayay wuxuu soo bandhigay in ninka ay waxyaabo kale, dhaliilo kale u soo jeediyey ama dhaliilo ka duwan oo ahaa in ninka kas uusan rabin inuu guwanayo dumarkiisa.
Maya, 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 annaga haddaan qiimeyna horta waa waalinta walaalkaaga laga helaa. Hadduu waalan yahay, shalay markii gabadha uu soo doonayo maxaa loo sheegi waaya? Lama sheegin, soo maa? Ninkaan nin mirle waaye, maxay waa nin caadi aa la dhaha, soo maa? Marka waa waalantaa walaalkaaga laga helaa. Ninkaan ma waalna, wuu miir qabay. Gabadha markuu gubo kadib ilmeheeda waatay sheegaayeen, ininka laftirkeedu aa wareysteen oo halkaas intuu istaago qosol la dhacay. Bal arxaxmadaas fiiri, qof damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh sidaas ma samayn karo. Marka ninkaa maskaxda ma lahayn, ninka soo ugu doodayana waa ujeedna, laakiin anaga mar walba qarankeenaan aan ku kalsoonnahay. Fafaalo fiican iyo guul inay noogu soo dhammaato ayaan rajaynaynaa. Gabadhaas masaakiinta oo ilaa abtina ku jirta ee talaagada inay guul cadaalad heshan waa rajaynaynaa, insha Allah.
Fadhi kale xigay in aadan macquul ma tahay?
Wallaahi Ilaahay kama rajaynayno inuu fadhi kala qaato, Ilaahay kama rajaynayno. Waxaan rajaynaynaa aan ku weenahay 100% inay maanta uu ku soo afjarmo oo xataa la dhihin wuxuu qaadanayaa iyo fadhi kaleeta iyo in la qaadanana rajaynayna insha
adaa. Tahay gabadhan waxay ka mid ahayd ehelka.